Iyo dadka fiican ku jiraan iyo dadka wanaaga badan oo mataqaanaa Soomaalida mar walba ka muuqato. Been haddaanan isku sheegaynin, dadka lacagta leh maanta America, Yurub, meel walbay joogaan, laakiin saasay tahay dhibaatada jirta waxaa ay nin walba qabiil u yaqaanaa, nin walba wuxuu yaqaanaa mataqaanaa qabiilkiis mooye, nin qof kale dadkiis uma moodo. Marka anina kama xumi, Soomaalida ku qanacsanahay, waxay isisaa qaadanaa. Marka sidee wax tahaybo, hooyaday hadda Kenya joogtaa, hooyaday Kenya joogtaa, ha laga warhaayo. Target kalaan leenahay, targetkaas hala buuxiyo. Intaas haddaan ku guuleysano, markaas waa guuleysateen waan dhihi kartiin, laakiin weli kiiskiyaa socday, kiiskii shalay socday aa socday weli aa leedihiin. Marka hambalyo, hambalyo. Marka Soomaali badanna taas waa ku dhibsaday sida saxdaa, anoon hooyadii soo wadan, walaalaheyga bartaa joogaan inay hambalyo ay dhahaan qaladay ahayd calaashaan. Marka Soomaali meel walbay joogaan waxaa ka codsanaa, hooyaday waxay joogtaa Kenya. Qabiil hadday noqoto oo dadka qabiil ay mataqaanaa wax ay ku dhiibaan, Habar Gidir waaye. Qabiil hadday noqoto ee dadka qabiil wax ay ku dhiibaan, Habar Gidir waaye.
Kids meal.
Is that gonna be enough, Jace? Yeah, but Jace, Jace, is that gonna be enough?
Wait, cheeseburger.
Qolka share gareeya, qolka share gareeya.
Happy Meal gonna be enough?
No.
Qolka share gareeya.
Cheese.
Marka waa kaas hadadow, waa kaas hadadow, ninkii qabiil wax ku bixi lahay iyo ninkii Soomaalinimo wax ku bixi lahay maanta si haysataa. Marka Ilaah noo fududeeyo, Ilaah noo dhib dhaafo. Ilaa hadda sharciyaashiina waa la haystaa. Shalay wax intii la dhudhuuntay iyo intii la isqariyaba, intii been la sheego, hooyaday caaba qolkaanay soo qaaday. Waxaa naga maqan maqlaysan, hooyaday wayna iga codsatay mataqaanaa walaaleygaas waa idin jeclahay, laakiin hooyo ahay, ilmaa wataa, sharciyaasha isniya idin jiro. Hooyadii way imaaday, markaanay imaaday wayna ka hadashay caawa. Marka reer Cabdi waxaa ka codsanaa oo mataqaanaa ayna dantooda tahay inay sharciyaashaas ay iska keenaan. Kooba micnaha cid qaada dhahda ma lahan, kooba cid idin dhiibta ma lahan, idinkaa naga qaadateen. Marka sharciyaashaas reer Cabdi iska keena. Hooyaday maanta Kenya fadhisaa, walaalahey Kenya fadhiyaan. Marka tan idinkaa ku ceebeysan, wallaahi tan idinkaa ku ceebeysan, tan idinkaa ku ceebeysan. Waxaa kiiskayga qarqarisaanbo aa lacag aa u bixisaan, aada dabooshaan war iyo dhammaan, tan idinkaa ku ceebeysan. Maanta dadka wayna wada fiirsanooyiin. Hooyaday Kenya joogto oo ilmo wadato oo maanta Soomaali u gurmadayso, ku shilin aadan siinoonin, wax aad siinaysin aysan jirin, mataqaanaa sharciyaasheeda xoog aa ugu haysatiin. Soomaali maanta way daawanay, Ilaahna u jeedaa. Soomaali way daawanay, Ilaahna u jeedaa. Marka tan idinkaa ku ceebaysa, sharciyaashaas haddaa keeni weysaan, wallaahi bilaahi tallaahi idinka yani taas ku ceebaysa. Laakiin aniga micnaha intii tabarteeda eh, intii micnaha awooddeeda eh, waa sameeyey, waa sameynay, waa dadaalnay. Kenyana joogaan. Marka Abudajaana dad baahan oo Kenya joogaan oo Kenya loogu keenay, maxaa diida inuu caawiyo? Wuu caawina. Arrinka oo ka baxay Abudajaana sax, laakiin Kenyaba mar haddii loogu imaaday, maxaa leedihiin dadkaana caawinina, anakana kushil uma direeno.
Hello, everybody.
Ninkan odiga dagaalkan laga dhaafo, dagaalkan aawadiin dhaafa.
This counts. This counts. No. This counts. This counts. This counts. Yeah, but he was doing this. I don't care. That's still TL. Look at this. This. See? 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 This. I'm going on the Minecraft movie table, bro. I'm going on the Minecraft movie table. The Minecraft movie here.
Waxaa iga xumaadano, khadka iga xumaadano.
This is mine.
Marka xaba yaa la dagaalamin. Awdijaana wax dagaal caadi waa nadiif waay.
No, this is my mom. This is
Marka xaba yaa la dagaalamin.
My mom.
Awdijaana micnaha wax lagu dagaalamo ma sameynooyo. Afaarahan wuu ka baxay, right, laakiin dhibaatada jirta waxaa ah dad baahan oo Kenya joogaan oo Kenya loogu keenay, Awdijaana wuu caawinaa.
Jack Black.
Marka ku shilna sooma direyno, reerkeenana ma caawineyno, mana yani ku caawineyno. Oh, you're shilling here?
That guy that's acting like. Oh no, that's you, Jake. No, that's you.
Reerkeenana ma caawineyno, ma noqonayso, isma keenayso, ma fahamtid? Marka haddii aad rabtiin in
A partially jacket with
Haddaadan dadkiina wax u quurin, hooyadii aana cadeen, dad aadan kala jecleen, dadkiina waa niila caawinaa saaxib. Laakiin waxaa xaasnimo ah inaad diidaan inaad caawisiin, iyo waxaa xaasnimo ah inaad dadka caawinayo aa isbaara aa u dhigatiin oo mar walba aad la dagaashiin oo mar walba aa u jirtiin oo mar walba qof aa yani aa usoo dugtiin. Waxaas wax laga waa wax aad iyo aad loogu fiican yahay waay. Aad aad loogu fiican yahay waaye. Walaalayaalow, Soomaaliye, labaad Kenya joogtaa waxa waaye lix qof waaye, lix qof iyo waxa waaye lix qof iyo tikidkooda waaye iyo baasbooradooda. Lix qof tikidkooda iyo baasbooradooda waaye. Lix qof, lix qof tikidkooda iyo baasbooradooda waaye. Marka niyow, Ilaah noo fududeeyo. Soomaalida kale waxaa nina ducada muhiim waaye, noo soo duceeya. Inta kale oo mataqaanaa wax noo awoodo noo kaalmeeyo oo mataqaanaa waa u baahana ee kale garabkooda. Marka wallaahi billah, marka wax fudud maahan hooyadii inay inta imaado. Dagaal badanaa usoo maray oo Joora isbaar liigu dhigtay oo Xamara isbaar liigu dhigtay oo Kenya hadda kala joogo isbaara ii taalo, isbaara ii taalo. Marka
Bismillaahi. Ciise, hay, soo dhowow, waa soo qabsatay.
Waa dhawa, waa dhawa, waa in salaameen.
Waa khayr waay. Maxaa nugu darsanay?
Maxaa idinku darsanaa? Waxaaneeta xoog miyaa horta adinka oo maalin kasta dadka aad ka aruurinaysiin? Maxay taa ninkan asagoo wax la siiyo oo dhahaya Habar Gidir harasha u haya dee raali gelin bixinin ee ooba dhahaye waxa la siinaya maxay taa? Moo shaqaysta hadda Canada haddii la geeyo moo ciddiis u shaqaysta abaal lagu leeyahay maxay taa?
Habeen Joogtaa?
Waa lagu wasaa ka horne.
Adiga maxay tahay se waxaan aa aruurinaysa habeen iyo maalin aa u fadhi?
Waa lagu wasaa.
Fiiri, adiga luqad fiican isticmaal. Maxamed, Maxamed, wiil yar baa taa, luqad fiican isticmaal ya.
Baastalad waa.
Laakiin waa qaldantaa, luqad fiican isticmaal.
Haa, qolkeen iyo imaanin, bax baxde, maxay u imaanin qolkeen?
Laakiin waa qaldantaan ku dhaha, luqad fiican isticmaal.
Eeda dhiboona TikTok ma iska wareegto, eeda ma dhiboona anaga.
Luqadaa ku hadasho luqad saxa maaha, luqad saxa isticmaal, waa qaldantahay sax.
Laakiin intaas rabaa niyo naagahan niyo.
Haddii lagu qabto qaladkaa qaado, waa qaadana qaladkeeda, waa qaldantahay absolutely. Iyada inay qaldan tahay dadka dhan waa ujeedo, laakiin adiga inaa aflagaadayso oo weliba hadalla noocaas aa dhahdo qalada weyn waay. Qofka luqad lagula hadlaa jiro, waxaa dhihi kartaa adi wax maa naga kaa qaadanay, Maxaa na siisay? Midda kale, anaaba joogoo la hadlaya, maa ii days aniga?
De aniga si toos isoo ani mafuudi waa ogtahay, laakiin aniga si toos isoo abaarusaa.
Anaaba Si toosaa lagu soo abaar, anaha laysoo abaar, aniga adi isku mid aan nahay, laakiin waxaan kuu sheegaa dadka luqadda noocaas ha kula hadlin. Waa meeshii ugu dambaysa waaye, kir iyo kac waay, mogtahay?
Hadla waay isbaarada hadda ka hadla waa tani. Anuu Isbaara qaad oo leh niyo isbaara lii dhigtay.
Waa tahay. Hadda anaa soo saara maho. Ixtiraamaa loo baahan yahay, ixtiraam sameey. Qofka luuqadaa kula hadli kartaa, mogtahay? Maxaa aniga siisay? Haddaa aruusa dhibkay ku waysa maxay tahay? Ciil maa ka qabtaa? Sakiin laq, waxyaabaa dhihi kartaa badan, laakiin hadalka aad tidhi hadal aad u qabiixa waay, xun, hase aa isticmaalin, meel xun waay macnaha. Markaa samaynin. Qofka wuxuu sameynayaa waxaa la yidhaahdo character assassination. Fiiri, waxay ku tiri Habargidir baad caynaysay ku tiri. Fiiri, character assassination waaye wixii hadda aad ka hadlaysa waay, mogta? Marka yaanan macnaha lagaa guulaysanin, dagaalkii ayuu qayb ka yahay kan. Marka erayadaa isticmaalaysid ilaali. Adigaba ma jecli qof inuu inta soo fuulo ku dhaho waxaas aan kugu sameeyo, ma jecli. Marka adnaha samayn, insha Allah.
Weedhahay kama jireen.
Way badanoo lagu hadlaa jiro. Marka tuugaa lagu dhahaa, waxbaa xadaa lagu leeyahay, muxuu ahay maarata, waxaan lagu leeyahay ma leh. Dadkan waa dad macnaha dagaal ku jiro, GP ay soo wada dirayaan, iyagaa GP soo qaadanayo. They will do everything. Annaga we don't care, we move forward, we move forward. Dhegeyso, waxba ciili ku qaban, waxba ciili ku qaban. We move forward, hawsheennana waa qabsanaynaa. Hortooda waxaan ku samaynaynaa waxaan rabnay dhan inay dhacaan. Sanka dulaa laafiiri, sankaa laga duraa, sanka sankaa ka duraynaa. Marka adkaysa adiga igu hadalkaa tegi. Markay noo soo gacan galaan, annaga kabtooda gedinayna. Waa naqaanaa luqadda lagula hadlo. Day ku hadlaan mid ka waaweyn aan kula hadlaynaa, ma garatay? Saaxiibkaana kuu soo qabsay sababta hore inuu kula hadlo.
Right. So
Mudgal, mudgal, ana mudan galaa odagaa hadlo.
Aniga ma jiifa, mogtahay? Hello.
Muudaan ku wada galna, ku soco.
Aniga ma jiifo, waa u jeedaa khaladaadka, ma fahamtay?
Annaga ma seexan, indha isma saarin, ku soco.
Laakiin diirtada intay ku bislaahe waa la isdabaalayaa. Ani Maxamed aan hadla, mogtahay?
Saas waay.
Abo.
Waa ku maqlaa.
Diirta inta ku baasha hadda aan wadno, baasha ugu macaan waay in diirtada ku bislaahe. Maxamed adeer, isdabaali baashaan meelaan ka keeni weyna. Ultimada waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo nusboos oo Tawfiiq boos weel bar inaan gado way tegaysaa, laakiin aan dul qaadano. Tigid maahan shaabshaabe ayagoo raacaysaanaya maahay hooyaday hooya, laakiin adiga isdabaale, adiga muus waa qasab inaad isdabaalisaa. Habarta iyo ilmaha annagay meesha noo jooga, annagaa sugayno, annagaa biilayno ilaa ay ka imaahayeen. Barakamada hadday gaartaa ka wadaa adiga ku wada taaganaha kulligeen. Marka isdabaala, insha Allahu tacaala.
Jazaak Allahu khayr.
Haya bujaantaas maano.
Waaba saas waay.
Insha Allah waan kuwaanu karab taaganaa ilaa ya.
Like, I know that. I know that for fact.
Thank you. Itur gadaal itur marka. Gadaal itur.
Tali aad umaasantahay. Qof kula hadlaayo waa qof 65 sano jira waaye, Yurub joogo, well experience ah, taariikhdan bilow ilaa dhammaad la socdo. Waa maqlaysa maaqa inaa maqasho. Wuxuu ku yidhi gurigaan kuu soo gadaa, ku yidhi xataa waa xaniyaha, xaniyaha haddii la iska taabto yah, qof dhiig kuu shubo ma weynaysid, ma fahanti? Marka cayayaan meelaha ordaayo yaysan kaa jiirin moodkaaga. Raaxay saaxiib, qosol. Aniga qosolkaasaan ku dilaa, naftaa ka wada baxday. Soo fiiri commentiyada ii wada qoraayan, qosolkaygayba ka xanaaqsan yihiin.
Maya walaa.
Abaaba qosolkaasaan ku cadaaba aniga.
Magacaa ka xanaaqaya iyo adeegsadeen saaxiibkii.
Aa maya, qosolkaasaan ku cadaaba. Waxay rabaan wacal ha dhahaan, saas ha dhahaan, kaasaa lagugu sameeya ha dhahaan, iyaga dhan ha galaan qash dhiiqada, iyaga ha galaan. Annaga waa fiirsanaynaa oo ku raaxaysanaynaa.
Dadka inay arkaan aan rabaa kastaan usoo saaranaan soo qabtay. Anigu aqaan dadkan soo qabanayo, dad xanaaqsan waaye dadka soo qabsanaya. Dad hadda oo fiican oo saan oo kale, ninkaan oo kale ama soo qabsanayaan, waxay ku leeyihin soo qabay ku leeyihin dadkaas. Laakiin dadka meeshaan soo galaayo oo soo qabsanaya guestiga, ilaa waxaan daadiyey dhowr iyo soddonaan daadiyey, xataa dhowr iyo 20 ku dhawaad blockaan saaray. Anigu aqaanaa, mogtahay, GB ana miya cunaayo. Soo qaada pagekaaga, soo qaada sawirkaaga, soo saaro videogaa, soo saara, dadnimo ismuuji, waa kusoo qabanaynaa. Haddaad fikir naga duwan aa qabtid, waa ku dhegaysanaynaa. I don't care, waa ku dhegaysanaa aniga, chance aan ku siinaa ya, no problem. Yeah. Marka laakiin adiga macnaha maarata isqarinaayo, no way intaa usoo fuulaysid. Maxaa kasoo doonaya meesha? Maxaa kaa soo horeeya? Taan janno maa taala umalaynaya yaa tali?
Yaa tali.
Meeshaan janno maa taal?
Ya.
Inta janno maa taal?
May, may.
Waa la yaabanaya, maxaa laga soo doonaya meesha? Haddaad soo fuulayso, waxaa usoo fuule inaad contribution samayso, inaad wax ka qayb gashid barnaamij socdo. Dhaqaale aruurinaan ku jirnaa, dhaqaalahaasaan bixinaa, intaasaan bixinaa dheh, meeshaasaan joogaa, okay, no problem. Dhaqaalaan diray, hala fiiriyo meeshaan kasoo diray, oh, no problem. Laakiin no other entertainment kale diyaar umani. Annaga qofka entertainment ka rabno annagaa soo qabsanayno. Naada oo kale annagaa soo qabsanay, entertainment aan ka rabno. Laakiin no, si kale maya. Haddaad daraamo rabtid, haddaa inaad rabtid isfagaaraysid, qolo badanaa jiro, qolka aad. Haddaa rabtid inaad wax weydiisatid oo dan iyo duruufo ku hayso, qolo kale tag. Anaga meeshaan dan guudaan ku haynaa, dan gaara kuma hayno. Gabar Najmi la yidhaha soo qabsanayso meesha, waa tuuroy, waa soo noqonaysaa, waa tuuroy, waa soo noqonaysaa. Maxaa kaa soo horreeya walaashay? Soo daa, koraad taagan, koraad joogtaa ogow. Hoosna waa saxa ka dhoweysaa, koraad taagan tahay hadda.
Salaamu calaykum waan salaam.
Alaykum salaam.
Haddaa hoos u hadasho, meeshaa joogtaan ogaa. Marka raalli iska ahaa, hoostaada joog, shaashadda noo garaac hadaa waqti haysid, share noo dheh. Soomaaliyaaba joogtaa 4 AM waaye, 4:30 AM waaye. Maxaa raadinaysa haddan? Ruuxaa raadinaysa maxaa? 4:30 waaye. Annaga duruufaa bana keen saacadda inaan inta joognay oo indhaha taagtaagnay. Adiga maxaa qabanaysaa? Maxaa soo doontay? Hoosay u hadlay, ilmiyaa ka jiifay odaygii ayroona waxay raadinaysa hadda leenka hadlaya soo qabsan, waa soo qabsanaysaa. Saddex jeeraan tuuraya oo ka saaray guesti ka saaray. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Bilyaan waa ku salaamay, soo dhowow. Soomaali madax adeega ku been, madax adeeg, madax adeeg. Meesha barnaamijka ka socdo, barnaamij kale ma wata adiga? Ha, no, suurtagal maaha. Lugaa i jaban, taleefonkaa iga jabay, ayeeyaga isbitaal ku jirto. Wax lee la sheegaa la rabaa in lagu sheega adi hadda. Ruuxaas aniga ma qoro, waxaas shaqana kulihi. Aniga dan guudaan ka shaqeeyaa. Luuqay soo buuxsameen, i wareeriyeen, marka haddana kor may soo fuulayaan. Please, waxaan caawinaynaa reerkaas. Waa lix qofood waaye, waa hooyo, waa aabe, waa afar caruura waaye. Intaas midagale ila caawiye. I need your help. Ma samey karti maaho adi taada problemka adi ha ii keeni. Marka kaagii aniga soo dul saarin. Tadi iska lugay adiga, hawsha anaa sii wadaayo oo ku jeedaa, waa safaraas sii gashay. Haye, midaa isoo tuurayo. Hayey dowliga. Waxaan caawinaynaa Canadian boy, hooyadiis, aabihiis, afar caruur labatay. Hadaa caawin kartid noo sheeg, maxaa bixi kartaa? Tigidhadoodaan raadinaynaa. Kenya joogaan, Canada ay u socdaan. Tigidhadii Canada aan aruurinaynaa iyo baasboorro lacagtoodii. Suldaan waa ku dejiyey, ha igu soo noqon. Haddaa igu soo noqoto, block aan ku saaraa. I will block you haddaa igu soo noqoto. Marka labaad ku dejiya, igu soo noqon saaxiib. Waxaa u baahan tahay xag soo qor, danta awood soo qor meeshaas, sabuurada soo qor, dantaasaan wataa dheh, aan ku maqalno. Ani hay gaadin, ha igu soo noqon saaxiib. Soo qaba ah xorriya. Maxaan kusoo qabtaa? Ii sheeg, maxaa ii qabane haddaan kusoo qabto? Maxaa igu soo korinaya walaalay? Qofkii raba inaan soo qabto, maxaa rabtaa? Lama ogolo. Maxay tahay? Maxaa rabtaas? Maxaa rabtaa? Kor maxaa ka rabtaa? Kor maxaa kasoo doonaysaa? Lama ogolo intaan isla gaarin.
Ha, lama ogolo. Qof lacag bixinaya bas aan rabnaa inuu soo fuulo. Hadaad lacag bixinaya noo iman. Albiis ma leelaya hadda maana weydiinay. Albiis bil ka horaa leelay, bili bar ka horaa leelay. Adduunka ma joogi miya? Hadda maa soo gashay TikTok?
Saan way ogyihiin yo saaxiibkii orle ka taa wallahi.
YouTube kasoo fiirso inuu aabiis helay, aabiis uu egyahay, xag kasoo fiirso. Wallaahi billahi waa Goes miya mise go Maxamed? Haya, qofaa soo qabta. I hope inaa hadalkii dhegeysanaysa qofka soo qabsadayo waan soo qabtayo. I hope inaa maqlaysa waxaan sheegaya, laakiin alxamdulilah wuu kuusoo qabsoomi waaye. That means you are in Africa. Nus dollar waxaa kugu jiro, 25 cent yaa kugu jiro. 25 centigaaga videoyaasha ku fiirso. Taliyaye iska hooyo, anigana qolakaas kalaan fiirinaya.